Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hogaamiyey munaasabad lagu daafurayay iskuul nidaami ah, kaas oo loogu talagalay waxbarashada, daryeelka iyo horumarinta carruurta, gaar ahaan agoonta iyo kuwa u baahan taageerada bulshada. Hirgelinta mashruuca xarunta iyo iskuulka oo xambaarsan aragti bini'aadanimo oo fog ayaa door weyn ka qaadan doonto bixinta waxbarasho tayo leh oo nidaamsan, hooy iyo deegaan ammaan ah oo ardayda ku barbaaraan, adeegyo bulsho iyo daryeel dhammaystiran, iyo kobcinta anshaxa, aqoonta iyo kartida ardayda. Guddoomiye Muungaab ayaa carabka ku adkeeyey in maamulka gobolka Banaadir uu si buuxda u taageerayo mashaariicda nuucan ah, isagoo tilmaamay in waxbarashada iyo daryeelka carruurta ay yihiin udubdhaxaadka horumarka iyo xasiloonida mustaqbalka caasimadda iyo guud ahaan dalka. Ugu dambayntii, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha hirgeliyey mashruucan ayaa ballan qaaday inay sii xoojin doonaan dadaalada lagu taageerayo waxbarashada agoonta iyo adeegyada bulshada si loo helo jiil aqoon leh, anshax suuban oo qayb ka qaato dibudhiska dalka.
La gacan siiyo oo la daryeelo dadka qeybahooda taagta daran ama baahiyaha gaarka qabo, in daryeel loo sameeyo, hadduu aalahay mid nololeed iyo mid waxbarasho. Arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha maamulka gobolka Banaadir hortebinta u leh. Markaan hay-adaha fuliyeen ee Yaadha iyo Zamzam aad baan ugu mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, waxaan idiin ballan qaadayaa in aan mar walba idinla garab taagannahay wax aad nooga baahan tihiin, nooc kasta yihiin, mar walba waan idinla garab taagannahay. Runtii marka intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo magaalada Muqdisho. Waa caasimadii waddanka Soomaaliya. Runtii maraaxil kala duwan ayay soo martay, laakiin maanta waxay maraysaa marxalad aada u wanaagsan. Waxaa ka jiro nabadgelyo aad iyo aad la isku haleyn karo. Waxaa ka socdo mashaariic waaweyn oo horumarineed oo dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd mashaariicda dhinaca dib u dhiska makaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd waxbarashada, hadday ahaa lahayd caafimaadka, dhinac kasto magaalada way ka kobcaysaa, wayna ka horumaraysaa. Maanta waxaan maraynaa runtii mar walba waan u baahannahay kaalmaha saaxiibada caalamka ay ugu horeyso walaalaha dowladda Turkiga ah, dowladda hoose ee Xamar. Laakiin maanta waxay maraysaa inay wax badan oo isku tashiya, mashaariic ay toos iyada oo kaashanaysa shacabkeeda ay fulinayso. Waxaan rabaa halkaan inaan mahad ballaaran u celiyo dowladda walaalaha aan nahay Turkiga ah, oo runtii magaaladan mashaariic waaweyn, laamiyo waaweyn ka dhistay, isbitaallo waaweyn ka maaragtay ka hirgelisay, haddana maaragtay yacni shirkado maalgashi oo ganacsigana ay ka joogaan. Haddana maanta arkaysaan hay-adaheeda kheyriga ahay inay magaalada joogaan, mashaariicdan wanaagsanna ay ka fulinayaan. Aad baan ugu mahad celin. Waxyaabaha ay naga taageeraan halkan laguma soo koobi karo. Waxyaabaha u waaweyn waxaa kamid ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed inay maaragtay naga gacan siiyaan la dagaalanka argagixisada, inay naga gacan siiyaan. Waa xaliif istaraatiiji ah, walaal dhab ah oo runtii sida hore loo sheegay xilli aan u baahana noo yimid oo aan weligeen aan iloobi doonin, shacabka Soomaaliyeed oo iloobi doonin waaye walaalaha Turkiga.
Türkiye Doğu bir kardeşlik.
2011-ka ayay ahayd markii magaaladan oo runtii iyo dhammaan koonfurta Soomaaliya ay ka jirta macluul aada u ballaaran ay ka jirtay, isla markaana runtii ay madaxda caalamka ay ku soo dhiira karin inay halkan timaado ayay ahayd inuu maaragtay uu noo yimid oo booqasho ku yimid asaga iyo qoyskiisa, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo qoyskiisa ay imaadeen.